Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markale ku soo dhawo Gabi School. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhda internetka oo xoogaha la soo gaabiyey, aad loo soo gaabiyey. Waxaan rabaa kale inaan ka hadlo sida aan ku soo gaarin halkan. How did we get here? Micnaha in aan website-yada, appska, HTML, CSS, waxaas dhan in aan barano ama technologiyada aan baran doono inta xaaladay soo martay ilaa intay ka soo bilaabatay. So waxaan ku bilaabeynaa insha Allah intayna waxaan dhan bilaabanin 1980-meeyadii, sideetameeyadii dhehna, 1800-kii iyo ka hor iyo adiga qarnigan 1900-kii bilowgiisii, 1920-kii, 1940-kii intii u dhexaysay waxaa la isticmaalayay taleefano. Taleefanada markaa waqti dheer ay soo bilaabmeen. Waxaa kaloo la isticmaalaya wax la dhaho telegraphs. Telegraphska waxaa waaye waa barnaamijyada Morse codeka loo isticmaalo. Waxaa kaloo la isticmaalaya newspaperska, letterska, waraaqada la diraayo, mail la diraayo oo micnaha faras ah fuul qofku fuulayo, qofka mailka deliver gareynayo. So waxaa lasoo maray taariikh dheer oo ah micnaha slow ah, micnaha information haddaad rabtid inaad heshid, intiina badan waa garanaysaan waagi hore, qarniyada hore, haddaad rabtid information inaad heshid waa inaad sugtid waqti dheer. Waxaan aniga joogay waqti la dhihi jiray waraaqada hebel uu soo diray, waraaqada ma hesheen yaan joogay. Marka xataa ma fogeen, mar dhoway ahayd, sagaashameydii, 1990-meydii ahayd waraaqa lasoo diray. Marka waxaa lasoo maray waqti wixii slow yahay. So haddaad degan tahay, kaba soo qaad Maraykanka dhinaca westiga haddaad degan tahay, information kaaga imaada dhinaca eastiga waxaa laga yaaba inuu bilo qaato. Waxaa laga yaaba inay wax dhacaan, kabacdina qof uu soo fuulo horse ama faras uu soo baxo ama tareen uu soo fuulo ama wax uu soo fuulo, kabacdi beley ku qaato dhinaca kale inuu imaado aad heshid informationkii. Marka aakhir waa laga gudba taas, waxaa loo gudba telefon. Telefonka marka wuxuu u baahan yahay fiilo dheer u baahan yahay. Fiiladaas waxaa waa koronto waayo, korontaa la marinaya. Marka hadalka markaa dhahdo koronta kaa qaadayso, korontadii waxay ka dhawaajinaysaa barnaamij kaloo meel kale joogo ama tool kaloo meel kale joogo, telefon ay ka dhawaajinaysaa. Toolkaas ayaa wuxuu sameynayaa codkaadii ayaa halkaas laga maqlaya. Marka halkan ka dhahda hadalka, isla markiiba korontadii aad gudbinayso ilbiriqsibo dhinaca kale u gudbinaysaa, hadalkaadii uu ka dhawaaqayo meeshii. Morse codekana sidoo kale, telegraphka, Morse codeka basically waxaa just waa d d d d waaye. Waxaa waye meesha dhawaaqaasa wuxuu noqonaya xarfo. Marka waa saasa lagu communication lagu sameynaya. Marka waagaas marka waxay ahayd ilaa iyo 1940-meeyadii ahayd, saasaa communicationka lagu sameyn jiray. Marka raggii saynisyahanyaasha ah 1950-meeyadii waxaa la bilaabay in science-ka la hormariyo, aqoontii, cilmigii. Waa iska garanaysaan dagaalka qaboobaa ee adduunka ayaa dhacay ama dagaalka labaad adduunka ayaa bilaabmay. Mar kasta oo dagaal uu bilaabmana, micnaha dowlad kastoo xirtaa horumar inay sameyso. Marka jaamacadihii ayaa waxaa la siiyey dhaqaalo fara badan, dadka saynisayaasha dhaqaalo badan fara badan la siiyey. Waxaa la yidhi horumar u baahannahay, horumar. Marka horumarkaas marka dadka saynisyahanyaasha ah ama researcherska ama scholarska waxay u baahan hab ay ku wada xiriiraan. Waxaa laga yaabaa mid inuu joogo dhinaca kale ee Maraykanka, waxaa laga yaabaa Stanford mid inuu joogo, midna Harvard uu joogo, waa labada dhinaca Maraykanka. Marka sida iskuul wada xiriirayaan oo taleefon aan ahayn, micnaha waa soo wici kartaa qofka, waxaa dhihi kartaa waxaas waxaasaan helay, laakiin hab waxaa la rabaa informationkii loo kaydiyo oo information fara badan oo kala duwan oo waraaqado iyo waxyaalo badan loo soo diro. Marka xalal in lagu fikiro waayo. Xalalkii waxay noqdeen marka in kombiyuutarro la hormariyo. Kombiyuutarada marka waxay ka imaadeen micnaha waxay ka imaadeen korontadii, taleefonkii waagii la sameyn jiray unbaa la hormariyey. Waxaa lasoo saaray waxa la dhaho mainframe ama computers of mainframe la dhaho. Computerskan waa computer hal qoloo weyn ah waaye. Qolkaas weynka ah marka waa hal computer weyn. Marka jaamacadihii iyo institutionadii iyo kambaniyadii waaweynaa waxay sameeyeen computerkaas weyn in la sameeyo. Waa computer micnaha u baahan dhowr qof in ay operate gareeyaan, ay kala wadaan. Waxaa loo isticmaalayaa terminal meel la dhahaa ama meel oo micnaha aad loo isticmaalayo luqad micnaha very complicated oo asagu fahmayo ama nambaro bas loo isticmaalaya. Marka ma ahayn wax micnaha qof kastoo iska haysto, waxay jaamacadaha ama meelaha dowladaha leedahay bas ahaa lagu hayn jiray. Marka halkaas ay ka dhalatay. Marka kombiyuutarada waxaa la sameeyey in laisku wada xiro. So kabsoqa jaamacadda keligeed waxay sameynaysaa hal computer yaa waxaa la dhigaa dhinaca kale jaamacadda, dhinaca kale mid kale, waa laisku xirayaa, fiilooyin aa laiskugu xirayaa, saasay communication ku sameynaya. Wax wireless ma jirin, waa un fiilo bas waaye. Marka Waxaa la sameeyey marka sideen u dheereynaa fiiladaas oo macnaha si taleefanka camal fiilooyinkiisa ilaa ka gees ka gees u taagan yihiin, sidaan u maraynaa isla fiiladii, kadibna aan u wada xiriirinayo information u kaydsadaan. Marka waxaa soo baxay kuwa la dhaho ARPANET oo jiray, oo ah waxaa weeye waa department ka mid ah US, dowladda Mareykanka iyo difaaca. Waxay sameeyeen, waxay qarash geliyeen oo funded gareeyeen jaamacadaha. Jaamacadaha waxay siiyeen dhaqaalo fara badan si ay u horumariyaan cilmigan, maxaa la dhihi jiray, networkinga ama computerada isla wada xiriiraya. Soo ujeedid meeshaan maapka uga jeedid, micnaha 1969-kii dhinacan eastiga ah ayaa, waxaan ka wadaa westiga, ayaa waxaa la sameeyey wada xiriira lagu sameeyey. Marka Utah camala meel laga sameeyey, kadibna waa fiilaa lagu xiriiriyey. Marka halkaas markii lagu xiriiriyay kabacdina waa lasii horumariyey oo meelo kala duwan Mareykanka ayaa fiilooyin loo sameeyey. Marka sidii korontadii loo sameynayo unbaa loo sameynaya, dhaqaalo badan oo halgeliyey. Aakhir waxaa lasoo saara waxa la dhaho packet switching. Micnaha hadda information ka dirto hal computer, informationkaas asaga oo weyn ma diri kartid. Hadda asagoo weyn hal mar dirtid, waxay noqonaysaa fiiladii ama korontadii aad jam noqonayso, way adkaanaysaa in wixii lasii wado. Marka waxaa la sameeyey waa lasii kala jejebiyey. Markii la kala jejebiyo waxaa la sameynaya waxaa lagu kala dirayaa meelo kala duwan, fiilooyin kala duwan aa lagu kala diraya. Fiilooyinkaas marka saa ujeedaan waxay marayaan meelo kala duwan. Informationka aqri wuxuu iskugu tagaya hal meel. Hal meel markuu iskugu tago ayaa isku xiraaya hal mar. Marka sawirka wuxuu kusoo baxayaa markay isku imaadaan informationkii oo ayaga oo micnaha waa sida waraaqad la diraayo oo laga diraayo meel, meel kale loo diraayo. Laakiin waraaqadii intaad diri lahayd, kaba soo qaad waxaad diraysaa shan shan waxaa ku jira waraaqada gudaheeda, shan waxaa ku jira gift cards ku jira ama kaarar caadi ah. Kaararkaas marka meeshii aad ku cariirin lahayd hal hal waraaqad aad ku cariirin lahayd oo ka buuxin lahayd, waxaad samaynaysaa waraaqado kala duwan aad ku kala diraysaa. Kabacdi waxaad samaynaysaa, waxaa ku qoraysaa isla adresskii baa ku qoraysaa. Waan baran doonaa hadhowda adresska midka waxaan ka hadlayno. Isku adressaa ku qoraysaa. Adresskaasa marka waxay mailka meesha markaa geysid postal officeka, waxay qaadayaan waraaqadihii ayaga oo hal hal ah iyo waxay u dirayaan adresska. Waxaa laga yaabaa in uu mailman ama qof micnaha kala duwan ay qaadaan. Waxaa laga yaabaa meelo kala duwan inay maraan. Mid waxaa laga yaabaa meelada geeskeeda inuu kasoo wareego, mid waxaa laga yaabaa si directly inuu tago. Marka packet switchingka lagu sheegaa marka waxaa waaye informationkaa la kala jejebiyey si uu dhaqso ugu tago meeshii una waqti badan u qaadan. Marka informationka marka intuu aadaya, intuuna maraya, micnaha waxaa loo baahan yahay meel uu maro, meel uu ka baxaa loo baahan yahay. Waxaa lasoo saaray marka protocol, protocola loo baahan yahay. Marka wixin isku qasmaan lama rabo oo si qof kasta suu rabo wax u diro, kadibna waxay isku dhex yaacaan. Waxaa lasoo saaray protocol la dhaho TCP, waa Transmission Control Protocol. TCP gan marka waxay hubinaysaa in informationkii aad dirtay ay tagaan meeshii laga rabay. Lacalla hadday wax dhacaan ama korontada ka tagto meeshaas ama computerku istaago, wixii istaago, shuruudaa loo sameeyey oo wixii uu ku handle garayn lahaa. So kaba soo qaad wuu kuu soo celin lahaa, war uu kugu soo celin lahaa, wuxuu ku leeyahay meeshaa u dirtay information si saxa uma tegin, aan ka xunnahay. Haddii informationkii micnaha wax dhexe u istaagaan, wuu kuu sheegaa wax dhexe u istaageen. Adiga shuruudaa loo sameeyey oo habkii informationka loo handle garayn lahaa si ayna wax isku qasmin oo qof kasta shuruudihiisa ama protocolkiisuna u samaysan. Waxaa kaloo soo saaray Internet Protocol waxa la dhaho ama IP aa garanaysaan inta badan. IP-ga micnaheedu waxaa waaye router kasto ama computer kasto informationkaada sii maraayo. So informationka haddaa ka dirta halkan, kaba soo qaad Minnesota, California u diraysaa. Waxaa laga yaabaa Minnesota markuu ka tago inuu aado Chicago, inuu aado Ohio, kabacdi uu aado Tennessee, kabacdi uu aado Texas, kabacdi uu aado Phoenix, kabacdi markaas uu galo California laga yaabaa, right? Marka kombyuutaradaas uu sii maraayo, marka waxaa rabaa mid kasta inuu address leeyahay, meel loogu hagaago inuu leeyahay oo la fiirin karo oo la dhihi karo intuu soo maro informationkii. Addresskaas, computerka addresskiisa waxaa la lahaa IP, IP aa la lahaa. IP address aa maqlaysaa mar qaarkood in la dhaho, micnaha waa meesha informationku marayo. So protocolskana lasoo saaray, Internet Protocol iyo transmission protocol aa lasoo saaray si ayna micnaha informationkii loo ogaado exactly meeshuu maray iyo siduu u maray iyo wax ku dhacay iyo wixii oo dhan. Marka protocolladana la badiyey, wixii la badiyey, nodeski ama meeluhu mari lahaa la badiyey informationkii, saasuuna internetka ku imaaday. Marka internetka hadduu imaado hadda maxaa la sameynaa? Marka internet waa la hayaa, waa la wada xiriiri karaa, laakiin saa ogtahay weli mainframeki iyo barnaamijyadii terminalka la hayaa. So inta badan dadka ma rabaan inay isticmaalaan terminalka iyo frameworks waaweynaa oo micnaha aad u baahan tahay aqoon gooni u baahan tahay.
So waxaa loo baahan yahay wax visual ah loo baahan yahay oo la arki karo. Ninkan la dhaho Tim Berners-Lee oo ka shaqayn jiray meeshaan la dhaho CERN. CERN waa meel oo micnaha physicist iskugu imaadaan, ay ku sameeyaan waxyaalo micnaha science ku saabsan. Ayaa waagaas 1989-kii ilaa 1991-dii ayaa wuxuu soo saaray wax micnaha hab micnaha waraaqadaha loo diro. Waraaqadahan waxaa waraaqada science ah waaye oo la hubinayo 100% in ay ka imaadeen qofka saxda ahaa. Waraaqadaha marka wuxuu u sameeyey luqad la dhaho HTML ama Hypertext Markup Language u sameeyey si ay waraaqadihii loo diro. Waxaa kaloo soo saaray protocol cusub. Marka protocolka cusub waxaa la HTTP. Marka browserka gasho waa arkaysaa, kor waxaa ku qoran HTTPS ama HTTP ku qoran. Protocolkan marka waxaa waaye sidee loo dirayaa waraaqadihii, qoraalkii la aruuriyey oo ahaa HTTP-gii, see loo dirayaa waaye. Marka haddii la rabo in la diro, waa in micnaha protocol loo sameeyo. Protocolka marka waxay soo jiidanaysaa information. Kaba soo qaad waxaa haysaa waraaqad, adiga waxaa tahay Tim Berners-Lee, waraaqada haysaa oo science ah oo micnaha waxbaad research ku samaysaa, ogaatay 100% waxaan inay shaqaynayaan, waa soo publish garaysay. Waxaa rabtaa qof oo New York jooga camal inuu ogaado. Qofka New York jooga marka wuxuu isticmaalayaa IP addresskaada u isticmaalayaa. Waxaa u diraysaa IP addresskaada, computerkaada wuxuu leeyahay IP address, waa u diraysaa, waxaa leedahay ka jiido. Marka soo jiido sidaas uu soo jiidanayo informationkii oo uu soo jiidanayo HTML-kii iyo linkigii iyo wixii ku jiray, waxaa la dhahaa markaa markaas waay markuu isticmaalayo HTTP protocol uu isticmaalayo. Soo jiidashadaas uu soo jiidanayo yaa waxaa loo baahan yahay protocol lagu soo jiito informationkaas. Marka waxaa laga soo jiidanaya server. Server waa maxay? Waa computerkaada. Computerkaadi waxay ku jiraan marka waagaas micnaha qofkas wixiis computerkiisa ugu jireen, laakiin hadda meelo waxay ku jiraan sida Google camal ama waxaa ka helaysaa Google ama meelaha lagu xareeyo ama Facebook, meeshii waxay ku xareysan yihiin yaa kasoo jiidanaysaa. Websiteki ugu horreeyey waxaa sameeyey kuwaan la dhaho CERN oo soo publish gareeyey, oo micnaha internetku hadda ilaa weli ku jira. Meeshan sawirkan uga jeedaan saan u egyahay, micnaha malaha wax qurqurux ma lahan, waa basically waa web pagekii ugu horreeyey oo internetka. Soo jiidashada lasoo jiidanaya marka waa kana adiga clientigaa tahay, waa kana geeskana ku taallaa, dhinacana waa serverkii. Marka waxaa maraysaa nodeskii ama waxaa maraysaa meelihii aan ka hadlayno IP addresseska ahaa yaa maraysaa. Waxaa soo qaadanaysaa filekii HTML-kii wixina isku jira ah, waa soo jiidanaysaa. Marka saasaa lagu bilaabay, maxaa la dhihi jiray, wada xiriirka internetka saasaa lagu bilaabay. Dadki marka way ka war heleen wixii oo lasoo bandhigay. 1993-dii ayaa waxaa lasoo saaray browser la dhaho Mosaic. Mosaican marka aad ay dadka u xiiseynayeen, maxaa yeele dadka intooda badan ma rabaan inay isticmaalaan wax terminal la xiriiro. Saa ujeedaan dhinacan New York Times ayaa micnaha soo saaray waxa la dhaho the information highway. Micnaha haddaad taariikh dib u fiiriso, waxaa arkaysaa sagaashameeyadii bilaawgiisii idaacadaha mid kasta waxay dhahaysay waxaa internetka waxaa weeye waa information highway, waxaa ka helaysaa wax kasta ood rabtid, waxaa ka daawanaysaa wax kasta ood rabtid. Micnaha aad ay u xayeysiinayeen. Kala bartamihii 1990-meeyadii, 94, 95-tii ayaa waxaa lasoo saaray Netscape. Netscape wuxuu ahaa browserkii ugu horreeyey ugu caansanaa commercial, micnaha oo la xayeysiiyo ama kambaniyo waaweyn ay leeyihiin. Waxaa markii dambe lasoo saaray Microsoft Internet Explorer oo ay Microsoft soo saareen, kaas oo micnaha aad isticmaalkiisa u batay, sababtoo ah Microsoft waxay lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, waxay lahaayeen browserkooda iyo information technologygooda, kombiyuutaradooda ay soo saarayeen ayay waxay ku shubayeen browserkii. Marka markuu qofka gato computerka, wuxuu ku imaanaa Internet Explorer ku imaanaa. Marka saasuu ku horumaray informationkii. Kadib marka dadku waxay dhaheen waxaan u baahannahay more, micnaha nama anfacayso waxaan yarka pageskan yarka oo dadka saynisyahadii soo dirdirayaan nama anfacayso. Waxaa lasoo saaray marka organization cusub aa la bilaabay oo ninkan Tim Berners-Lee uu ku jiray oo la dhaho World Wide Web Consortium, taas oo micnaha shuruudo u sameynaysa habkii websiteka loo soo bandhigi lahaa. Waxaa kaloo lasoo saaray luqado kale oo la xiriiro sida JavaScript oo ah luqad scripting ah. Client markaa maqashid waa browserka waaye. Luqaddan waxay la xiriirtaa marka browserkii siduu websiteka usoo bixi lahaa, waana baran doonaa siduu websiteka usoo bixi lahaa ayay micnaha qurxinaysaa. Waxaa kaloo lasoo saaray luqado kaloo fara badan oo awalna hore u jiray, oo kaba soo qaata haddaa rabtid inaad information dirtid oo browserka aad buuxisid form, qof kale u dirtid ama email aad dirtid, shuruudo kalaa loo soo bixiyey, loo soo sameeyey. Marka dadka wada xiriirkiyaa batay, marka websiteyadiyaa batay, wada xiriirkiyaa batay, horumar weynaa la sameeyey.
Marka sidaas ayaan waxaan ku imaanay TikTok. TikTok si kusoo baxday iyo Facebook iyo sheekada waxaasoo dhan waxay ka imaadeen horumarkii halkaas laga sameeyey oo waxaasoo dhan lasoo maray. Videogana ma ahan video 100% ka hadlaya wixii oo dhan lasoo maray, laakiin waa overview. Insha Allah videoska kale oo daawo oo pre-coursiga si aad u fahanto HTML, CSS iyo JavaScript iyo wixii ay yihiin. Khayr ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.